Waa muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada ee warbaahinta Shiinaha, waxaana muuqaalkan uu yahay mid ilaa iyo hadda la isweydiinayo sababta uu u dhacay. Waa muuqaal gebi ahaanba bedelay xaalado badan oo gudaha Shiinaha dabeecado ka ahaa. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qisada dhabta ah iyo waxa ku kalifay gabadhan yar in sida aad haddaba aragtaan wiilka ay ceelkaas ku riddo. Waa gabar yar oo u dhalatay waddanka Shiinaha oo ceel 6 mitir lagu qiyaasay ku ridaysa wiil yar oo ay isla ciyaarayeen. Laakiin arrintani waxa ay keentay in si weyn ay u qabsato baraha bulshada iyo warbaahinta Shiinaha. Twitterka ayaana ah meesha ugu badan ee muuqaaladan la isugu diray, iyada oo qaarkood lagu soo gudbinayo sida ay wax u dhaceen. Dadka qaarna waxayba ay sheegeen in hal sabab oo aad iyo aad qariib u ah ay sababtay in ilmahan yar ceelka lagu rido. Bal marka koobaad, inta aanan sheekadan oo dhammaystiran u gudagelin, Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, inoo share garaysaan, sidoo kalena wixii aragti ah aad qabtaan qaybaha fariimaha inoogu reebtaan. Bal muuqaalka aan bilaabi doonaa marka koowaad sheekadeyda sidaad u fahantid aan isla daawano muuqaalkan. Waa ilmo yar oo wada ciyaaraya, kuwaas oo ku nool waddanka Shiinaha. Dhacdaduna waxa ay ka bilaabatay mar qura markii gabadhan ay gacanta ka soo qabatay wiilka yar ee ay isla ciyaarayeen, sidoo kalena ay mar qura go'aansatay in intay xambaarto, xoogaa way ka xoog weyneede, ay ceelka agtiisa ku yaalla ku rido. Nasiib wanaag, wiilkii waxa uu go'aansaday in uu gacnaha ku celiyo ceelka ilaa xataa uu gurmad ka helayo. Nasiib darrase, xitaa gacnihii uu derbiga ku ceshanayay way ka fujisay ilaa gunta hoose ee ceelka uu dhaco. Dhacdadani waa midda aan ka sheekayn doono, sida la yaabka lehna dabcan ay uga falceliyeen dhammaan dadka ku nool waddanka Shiinaha ee waddankaasi u dhashay. Hal sabab oo aad iyo aad u layaab badan ayaase gabadha ku kaliftay in waxani ay samayso. Haddaba sababta maxay tahay? Waa gabar yar oo u dhalatay waddanka Shiinaha, taas oo ay kaamiradaha qarsoon qabteen iyada oo ceel ku ridaysa wiil yar oo ay daris ahaayeen. Muuqaalka oo ay qabteen kaamiradaha qarsoon ayaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay sida ay wax u dhaceen, waxaana ay dhacdadani ka dhacday tuulo ku taalla degmada Yunnan Sengmin, waxaana ay muujinaysaa in gabadha ay wiilka ku riday ceel 5 mitir ilaa 6 mitir lagu qiyaasay. Inkasta oo uu wiilku isku dayay inuu isbadbaadiyo, haddana gabadha ayaa si xooga farihiisa uga fujisay cirifka kore ee ceelka, taas oo keentay in si degdeg ah uu gudaha ugu dhaco. Tuulooyin kale oo ku yaala gudaha waddanka Shiinaha, gaar ahaan halka ay dhacdadani ka dhacday, dad ka yimid ayaa maqlay qaylada wiilka yar, kuwaas oo gurmad degdeg ah u sameeyey. Sida laga soo xigtay warbaahinta Shiinaha, laga soo bilaabo 29-kii Maars, maamulka degmooyinka, gaar ahaan degmada uu shilkani ka dhacay, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhacdadani ay tahay mid aad u naxariis daran, laakiin aan dambiilaha loo soo taagi karin maxkamad, maadaama uu yahay ilmo weliba aad u da'yar. Muhiimadduse ay tahay in la baaro waxa ku dhacay ama waxa sababay in gabadhani ay sidani samayso, sababtoo ah waxaa dhici kara in dhacdadani ay sababto nooc kale oo dhacdooyin ah, kuwaas oo argagax leh. Dhacdadani waxa ay dhacday 4ta galabnimo bishii Maarso 4teedii 2023-ka, sanadkan aanu ku guda jirno. Wiilkan oo 4 sano jir ah ayaa lagu magacaabay Yong, waxaana si guul leh looga soo badbaadiyey ceelka maadaama uusan aad u dheerayn, waxaana la sheegay in ugu yaraan 2.6 mitir uu gudaha u galay biyaha, oo dabcan sababtay in xitaa uu naqaska ku dhegagaaray. Laakiin ugu dambeyn si kasta uu u biyacbay waa la soo badbaadiyey, waxaana qaylidiisa ku soo baxay dad daris ahaa iyo kuwo waddada marayay. Labada carruur ah ayaa waxay ahaayeen kuwo daris ah, waxaana ay ahaayeen kuwo si joogto ah u wada ciyaari jiray. Waxay ahaayeen laba qoys oo aad isugu dhow labada dhinacba. Laakiin inta aanan ceelka laga soo bixin, labada qoys ayaa ku heshiiyey in ay kala qaataan magta wiilka yar, sidaasina lacag lagu siiyo. Laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay in la badbaadiyey oo uu wiilku nabad qabo. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Wang ayaa la sheegay in ay danaynaysay in keliya ay la ciyaarto wiilkan, laakiin sababta ay sidani u samaysay ayaa la sheegay inay tahay in muuqaalo sidan oo kale ah ay ka daawatay telefishinka, taas oo keentay in wixii ay TV-ga ka daawatay ee filimaanta ahaa ay dhab u beddesho.
Waxaana ugu dambayn ay ceelkii ku riday ilmihii yaraa, iyada oo uun islehsamay wixii filimaanta aad daawatay aktaradu ay samaynayeen. Xaqiiqo muhiim ah oo qof kasta oo waalida muhiim u ah: haddii ilmahaaga ay ku nool yihiin meel uu ceel ka dhow yahay, aad uga taxadar haddiiba aad soo gaartay ilaa iyo intan oo muuqaalku soconayo. Waxaase intaasi sii dheer in dhacdadani ay saameyn ku yeelan karto qaar badan oo ka mid ah carruurteenna haddii ay si maalayacni ah u daawadaan filimaanta qaarkood naxariis darrada ah ama dilka ah ee aanay waxba ka faa'iideyn. Haddaba waalid, haddii aad soo gaartay ilaa iyo intaan, ka faa'iidaysa digniintan oo ilmahaaga aad uga taxadar in ay si toos ah u daawadaan filimada dhiigga leh ama ay ka muuqato naxariis darrada. Waana sababta ugu weyn ee ilmo ku nool waddanka Shiinaha uu ilmo kale ceel ugu riday, balse nasiib wanaag la soo badbaadiyey. Khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga carruurta oo uu waraystay wargeyska Beijing Times ayaa walaac ka muujiyey filimaanta ay soo saaraan telefishinada, waalidiintuna u ogolaadaan carruurtooda in ay daawadaan muuqaaladaasi. Waxa uu tani ku sifeeyey inay tahay gardarro weyn oo ka imaanaysa dhinaca waalidiinta. Laakiin khabiirka cilmi nafsigu waxa uu dhanka kala weeraray qaar badan oo ka mid ah dadkii xaafadda oo ilmihii yaraa ku tilmaamay mid naxariis daran. Waxa uu sheegay inaanay mudneen xilligan gabadha yar in sidaasi oo dhan looga hadlo, sidoo kalena dembi dusha loo saaro. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay ilmo yar oo aan garaadku siin inay kala soocdo samaha iyo xumaanta. Khabiirkan oo ka socday isbitaalka Anding ee magaalada Beijing ayaa tilmaamay in ay tani tahay wixii ugu badnaa ee ay awoodi kartay. In muuqaalkani uu yahay mid iska caadiya waxay muujinaysaa in gabadha markii xitaa ay dhibka geysatay aysan ka cararin goobta, iyada oo ku dul hareeraysanaysa cunugii ay ceelka ku riday. Yacni waxay aamini weysay wixii ay filmaanta ka daawan jirtay iyo wiilkii xaafadda kula ciyaari jiray ee ay mar qura weysay. Dhacdadani waxa ay noqotay dhacdo aad u layaab badan. Haddaba ma danaynaysaa inaan idiin soo gudbiyo dhacdooyinka noocan ah ee kaamarooyinka qarsoon ay duubeen, weliba kuwa wax laga faa'iidi karo ee marka dadka loo soo gudbiyo ugu yaraan dareen ay ka heli karaan, nooc kastaba ha noqdee? Muuqaalkani daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, balse ilaa iyo dhammaadka haddii aad soo gaartay waxaa inoo sharaf ah inaad ilaa iyo xilligaa nala socotay. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkayga YouTube-na aad subscribe ta dhahato. Nabadgelyo.
Ibnu Kathiir Qur'aan Online.
Imisaa malaayiin cilmiga jaahil ka ahaa dhowr bil looga meeriyey qur-aan online ah, macadka barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka ee Ibnu Kathiir.
Alla daacadow, nin weyn baan aho inaan dugsi qur'aan tagaan ka xishoonayaa. Calligii saaxiibkay ahaana ilmihiisa ayaaba qaangaar ku dhowo alif makaraan.
Intii ku dahday barashada qur-aanka iyo ardayda xilligooda lagu jiro ayuuba fursad weyn u yahay Ibnu Kathiir Qur-aan Online.
Ku darso oo Ibnu Kathiir waxa uu fursad siinayaa dhammaan dadka ku sugan dunidoo dhan. Luqadaada hooye ayayna ku hadlayaan macallimiinta, waxaana uu dugsiyada kala dheer yahay in waddan kasto xilliga aad soo jeedo ay ku dhafrayaan macallimiintu.
Qurba joogta, gaar ahaan kuwa jooga Yurub, Ameerika iyo carriga fog, wuxuu siinayaa fursaddii ugu weyneyd, taasoo ah in loo diyaariyey macallimiin heegan buuxa ugu jira ardayda xilliyada ay soo jeedaan, maadaama saacadaha waddamada Geeska Afrika ka duwan yihiin Yurub, Ameerika iyo Aasiya. Dalkii hooye kuwa joogana iyagana kama teginoo wakhti ku habboon ayaa loo diyaariyey.
Haddii aad ku wareertay in ilmahaaga si hagaagsan ee qur-aanka kariimka u bartaan, keliya iminka ka wac Ibnu Kathiir Qur'aan lambarkan kuu muuqdo.